Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay duulaan cad ku soo qaaday dhulka Somaliland, gaar ahaan bariga gobolka Sanaag, isagoona sheegay inay waajib tahay in loo sinaado difaacista iyo ilaalinta xuduudaha Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha UCID oo Axadda 15-ka Augasti warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa mar uu safar ugu baxayay magaalada Burco oo uu dhowaan ka furmayo shirka golaha dhexe ee xisbigaasi, ayaa sidoo kale sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay iskaga bixi doonto deegaanadaasi ay kusoo duushay ee beriga gobolka Sanaag, si la mid ah sida ay uga xoreeyeen dowladii Soomaaliya. Waa sidoo kalena ay degmada Badhan ka tirsan tahay Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay.
Lagu soo duulay dalkeena hala badbaadiyo. Xilku wayna wada saaran yahay dhammaantiin. Waxaa saaran Muusena way saaran yahay. Berita haddii waddanku xumaado, loo odhan maayo Muuse madaxweynaha, waryaa mudakar habaa la odhanaya, waryaa dhalinyaro ahaa waa soo gelaysaa, waryaa media joogay. Waddanka difaaciisa inuu sameeyo, qof kastaba xilkiisa ka soo kale leeyahay. Badhan waa Somaliland, ma jeerteen waa iska tegi. Kii calankii weynaa Soomaaliya soo isagama tegin, kana wuu iska tegi.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga UCID ee la filayo in 28-ka bishan Agosti uu ka dhaco magaalada Burco uu yahay mid lagu soo bandhigayo waxqabadkii golaha dhexe, balse aan lagaga hadlayn arrimo doorasho. Waxaanuu intaasi uu ku daray in shirweynahaasi ay kaga hadli doonaan xaaladda wakhtigan uu maraya dalku iyo weliba ciidamada ka goostay Somaliland ee ku biiray Puntland.
Waxa weeye golo dhexe ilaa golo dhexe wixii shaqa la qabtay, wixii loo baahan yahay inuu ka hadlayo, wax doorasho ka dhacaysa. Marka insha Allah marka qayr bay noo noqonaysaa, dalka loo dadaalo.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.